Gudoomiyaha xisbigii mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay gasama Twitter waxa uu ku soo bandhigay qorshe uu ku sheegay in dagaal lagaga baaqsan karo, Itoobiyana ay bad ku heli karto, isagoo ku taliyey in Jabuuti la kala diro oo badhna la raaciyo Itoobiya, badhka kala raaciyo Somaliland, sidaasna lagu baabiyo dalkaasi, Itoobiyana bad ay ku heli karto. Qoraalkan uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter Faysal Cali Waraabe waxa uu ku yidhi sidan: Halkan waxaa ku jira xalka ugu fiican ee Itoobiya ay ku heli karto marinbadeed, habka ugu wanaagsan uguna macquulsan ee lagaga baaqsan karo dagaal halis ah oo ka dhaca Geeska Afrika, islamarkaasina Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn ay ku hesho marinbadeed. Waa in la kala qaybiyo dalka yar ee Jabuuti iyadoo la eegayo labada qowmiyadood ee kala duwan ee Canfarta iyo Soomaalida, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu intaasi ku daray, qowmiyadda Canfarta waxay degtaa qiyaastii 80% dhulka Jabuuti, balse waxay ka yihiin ku dhowaad 35% dadka, halka Soomaalidu ay degto qiyaastii 20% dhulka, laakiin ay ka yihiin ilaa 65% dadweynaha. Sidaasi darteed, habka ugu fudud ee lagaga fogaan karo dagaalkaasi aan loo baahnayn oo ka dhex qarxa dalalka Geeska Afrika waa in la kala diro Jabuuti, dhulka Canfarta lagu daro walaalahooda Canfarta ee Itoobiya, halka dhulka Ciisaha ee Soomaalida lagu daro walaalahooda Somaliland, ayuu ku yidhi qoraalkan uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter guddoomiyaha hore xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe.